Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa ka baaqsaday ka qaybgalka caleemasaarkii Siciid Deni oo markii labaad loo doortay madaxtinimada Puntland 8-dii bishii Janaayo ee sanadkan, kadib doorasho loolan adag uu la galay 15 musharax oo xilkan isku soo taagay. Axmedoobe oo mar ahaa saaxiibka ugu dhow ee Deni, sida hadda la xaqiijay waxa uu ka cududaartay imaanshihiisa Garowe. Taageerayaashiisa qaarkood ayaa sheegaya inaan loo geynin casumaadda xilli uusan wanaagsanin xidhiirka labada dhinac oo ku kala irdhoobay dharaarihii doorashada kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya 15-kii Mey 2022-kii, oo uu Deni ka mid ahaa musharaxiintii ugu miisaanka cuslaa ee kursigan u tartamay. Dhinaca Puntland ayaa ku doodaya inay gaarsiiyeen dhigooda Jubbaland waraaq casumaada, taasoo looga dalbanaya Madoobe inuu yimaado caasimadda Puntland ee Garowe si uu qayb uga noqdo hogaamiyaasha heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweyne Deni oo dhacday 25-kii bishii Janawari. Laakiin dhanka Axmed Madoobe ayaa iska diiday casumaad aan ka imaanin xiriirka khadka telefoonka oo uu la sameeyo Siciid Deni, taas oo uu qayb kaga noqday ama kaga baaqday madashan. Isku dayo maalmo qaatay waxaa Madoobe ay magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula yeesheen madaxda Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo aynay ku qanciyaan uu Garowe taga ayaa guuldaraysay laba jeer oo ay ku kulmeen magaalada Nairobi ee Kenya. Burbur ku dhacay isbahaysiga Kismaayo iyo Garowe. Jubbaland oo ah maamula dhisay in ka badan 10 sano ka hor, waxaa la aaminsan inuu ku hana qaaday dadaal siyaasadeed, dhaqaale iyo mid ciidan oo ka imaanaya dhinaca Puntland, xilli diidmo adag uu maamulkan kala kulmayey hogaamiyaashii kala dambeeyey ee Villa Soomaaliya. Garowe ayaa awood badan gelisay meelmarinta Jubbaland ka kooban saddex gobol, kuwaasoo kale ah laba Jubbo iyo Gedo, waxayna mar buddhigo u ahayd khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay Puntland iyo dowladda federaalka. Tan iyo 2011-kii, Garowe waxay dadaal gelinayseen kursiga sare ee Kismaayo lagu hayo Axmed Madoobe, si looga hortago in kursigan ay yimaadaan siyaasiyiin ka soo jeeda Gedo oo ah gobolka ugu baaxadda weyn Jubbaland. Tallaabooyinkan ayaa ku dhiirigeliyey Axmed Madoobe inuu go'doon geliyo gobolkan kadib dhismihii maamulka. Dadka gobolkaas ayaa ku eedeeya dhinaca Kismaayo inuu ka soo hor jeestay in mashaariic horumarineed deegaanadooda ay ka hirgalaan, ayna dadka deegaanadaasi helin xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Jubbaland.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Taageerada ay Puntland siisay Axmedoobe oo maamulkiisu ka tallaabi la'yahay Kismaayo 10 sano in ka badan uma goyn inuu garab u noqdo dharaaradooda ay ka dhex jireen dowladda federaalka iyo Puntland. Taas beddelkeedana waxa uu marar doora qayb ka qaatay safka isbahaysiye ka dhana mowqifka Puntland ee dowladhiska Soomaaliya, taasoo ay hogaamiyaasha Puntland qaarkood dhaliilo baan u hayaana. Inkastoo aragtiyaha isdiidan ee Garowe iyo Kismaayo yaalla aysan ahayn kala tagga labada dhinac, haddana labada daraf ayaa ku kala irdhoobay natiijadii ka dhalatay doorashadii May sanadka ay hore ee 2022. Dhinaca Puntland ayaa sugaysa in Madoobe uu ku garabsiiyo fulinta ballanqaadyadii dhex maray Xasan Sheikh iyo Deni markii lagu jiray wareeggii labaad ee doorashada, laakiin taas kama hirgelin. Dagaalka labada dhinac ayaana halkaa ka soo bilowday. Dhacdo kale waa in Jubbaland ay ka simid ahayd madasha wadatashiga qaran, xilli Puntland ay diiday ajandayaasha hortebinta leh in hal maalin gudaheed fadhigeed lagu saxiixo. Taageerayaasha Deni ayaa kooxda Axmedoobe ku eedeynaya in dharaarihii doorashadii heer federaal ay dhankooda faaruujiyeen barsadii Siciid Deni ee Muqdisho, oo ka mid ahaa musharaxiintii loolanka ugu jiray kursiga madaxtinimada, dhaqaale fara badanna uu kaga soo baxay soo saarista xildhibaano daacad u ah, kuwaasoo ballan qaaday inay codkooda siin doonaan inta lagu jiro hoolka doorashada, kana soo baxay Kismaayo. Tani waxaa la aaminsan yahay dadejisay in si baan u kala dhaqaaqaan labada dhinac, uuna burbur xooggan ku dhaco isbahaysigii mar ahaa midka ugu xooggan siyaasadda heer federaal ee loo yaqaanay Punjab, kaasoo maalmo xun ku soo dhammaaday kadib dhowr iyo toban sano oo dhinacyadu ay si saarnaayeen. Puntland xilligan miyay ka shaqaynaysaa mideynta waxgalka Jubbaland iyo in lasoo afjaro khilaafka la abuuray ee Gada iyo Afmadowa? Sida ay heshay Geelan Media, Siciid Deni ayaa bilaabay abaabulka isbahaysi siyaasadeed oo lagu midaynayo waxgalka dhaqan iyo kan siyaasadeed ee Jubbaland, Garowana ay baritaarayso, xilli bilihii u dambeeyey ay deegaanada Puntland kusoo qulqulayeen isimo dhaqan, ganacsato iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbaland, kuwaasoo kulamo la yeelanaya hoggaanka dhaqanka iyo siyaasadda mandiqadda, sidoo kalena gacan ka geysteen xamladeed laga gaaro ismariwaagi ka jiray doorashada Puntland ka hor qabsoomideedii. Bilaha nagu soo wajahan, Garowe ayaa martigelin doonta aragti midaysan oo dhexdooda khilaafka istuhunka looga saaro beelaha Afmadow iyo Gedo, si loo soo afjaro hurgumooyinka siyaasaddu abuurtay, kuwaasoo midnimada dadka deegaanka saameeyey sannadihii la dhaafay. Waxaana la xaqiijinaya inay durba jiraan xubno dirsanayaal ah oo madaxtooyada Garowe ay qadiyadan u xilsaartay. Deni oo hadda loo arko geed fadhiga siyaasadda Soomaaliya kadib markii dib loogu doortay hoggaanka Puntland 5 sano oo cusub, waxaa la aaminsan yahay inuu saamayn ba'an ku yeelan karo isbeddello siyaasadeed oo ka dhaca Jubbaland.
Iyo in ugu yaraan la helo tartan caafimaad qaba ama ugu yaraan hoos u dhiga kala tagga bulsho ee deegaanadaas oo saamayn ku leh Puntland. Laakiin sida hadda maamulka jiro loogu qanciyo ayaa qodob culus ah. Axmedoobe ayaa dhaqaale, taageero hubeed iyo garab istaag buuxa ku bixiyey in Deni la dhaafiyo hoggaanka Puntland, isagoo taageeray kooxihii hubaysnaa ee diidanaa joogidda Siciid Deni, si ugu yaraan loo helo weji cusub oo dib u ambaqaada xidhiidhka labada dhinac, aan halis ku noqon aayihiisa siyaasadeed. Dad badan ayaa aragtida la dagaalanka Deni u arkaya mid siyaasadeed, laakiin tan qoriga in la qaato oo dagaal la aado in laga taageero dhinaca Kismaayo lama filayn, waase dhacday, taasoo muujisay xaqiiqooyin muddo laga warwareegayay. Ugu dambayn, Siciid Deni waxaa hor yaalla shabaag adag oo sida uu ku furfuro la eegi doono. Haddii uu qaato jidka in la kulmiyo waxgaradka Jubbaland midaysan, soona afjaro colaadda siyaasaddu abuurtay ee beelaha deegaanadaasi wada degan, waxaa loo aqoonsan doonaa mid ka mid a hogaamiyaasha ugu muhiimsanaa ee soo mara labada deegaanba. Laakiin haddii mar kale la qaado jid kale oo la mida kii la soo hayay 10kii sane ee lasoo dhaafay, waxaa la aaminsan yahay inay tahay jugjug meeshaadi joog oo wax isbeddela uusan jiri doonin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.